Taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyaha ciidanka gaarka ee Haramcad, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, ayaa goorrow lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laba Buundoodle oo hoostaga deegaanka Basra ee duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka la geliya ayaa lala beegsaday taliya Qaroole xil uu lugeynayay, waxaana wararku ay sheegayaan in taliyaha uu la dhintay mid ka mid ah ciidankii ilaalada u ahaa taliyaha iyo wariye qayb ka ahaa socdaalka taliyaha, sida TV-ga Universal ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Taliya Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidanka dowladda ee saaka la wareegay deegaanka Basra oo horay gacanta ay ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu ka mid ahaa saraakiisha da'da yar ee aadka u firfircoon, waxaana uu ka soo shaqeeyey ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo hadda uu ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir. 12-kii bishii Abriil sanadkii 2021-kii ayaa taliya Farxaan Qaroole oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir. 25-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2021-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u dallacsiiyey darajada sarreeye guuto. Maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha sagaalaad ayaa taliya Farxaan waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Laba Buundoodle oo hoos yimaada deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warar ah oo ku soo kordha geerida taliyaha, warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 1-dii Oktoobar 2022, sida media laga wada maqlay ama madaxdu wada sheegtay ama cid wali maanta Soomaaliya og tahay, waxaanu halka isugu nimi inaannu wadacno shahiid ah saaxiibkay, shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow, geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyanoo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markii high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeeda darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale. Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha. Daraaday ugu dambaysa aan halka wada joognay, wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta u sameeyey, uu yidhi hebel, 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 magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogaynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaa bay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Shakhsi ciidankiisaa jeclaa oo ciidankiisii ilaa shalayto. Sarkaalkan waxaa lagu gartaa ciidanku xukumaa laga gartaa. Midna waxaad leedahay Ilaah baana dhaafiyey, midna ciidankii si aanu maaraynaanu garan weyne. Ciidankiisaa jeclaa, madaxdiisaa jeclayd, shacabkiisaa jeclaa, magaalada Xamar ah laga jeclaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Awal ilaah maadda iskale. Marka xigo waxaan rabaa inaan meeshan tacsi uga diro qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay maanta haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maantay Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid. In qof weliba haddii aaba dhimanayso inaad saas u dhimata habboon. Marka waxaan leeyahay qof weliba wuu dhimanaa. Dadka Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadowgan Islaamka, cadowga Soomaaliyeed meelaha looga soo wada jeesto. Ilaahayna ha u naxariisto Jenaraal Farxaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa inay tan ay noqon doonto tii ay ku soo afjarmi lahaayeen kooxaha argixisada ah, oo la dhihi lahaa maalintii la dilay Jenaraal Farxaan oo dhintay ayaa cadow u dambaysay, waayo riyadiisii iyo rajadiisii aan nagala raba in annaga ka dhabayno oon ka rumayno. Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Allah naga wada siiyo. Si kaara waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo carruurta uu ka baxa Jenaraal Farxaan. Annagana waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, in mas-uuliyad gaara layska saaro dadka ku jihaadayona la dagaalamayo kooxaha argixisada, oo ay uga horreeyaan jananka iyo askarta la dhimatay ee maanta la duugay, iyo dadka ku dhimanaya guud ahaan gobollada dalka kuna dhaawacmayo, in dadkaas loo heeliyo loona duceeyo lagana qayb galo dagaalka. Taasaa muhiima. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, inta la dhimatana Ilahay ha u naxariisto, inta ku jirta howlgalkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qoyskii iyo saaxiibbadiis ciidamada qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga soo gudbiyo geerida ku timid walaalkeen, wiilkeennii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo intii kale ee la shahiiday howlgalkii dalka looga sifaynayey kooxaha khawaarijta. Intii kula shahiiday tacsi baan u gudbinaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan. Wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadowga bacsanaya, ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya, ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen. Waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadadooda. Qoyska si gaara, aabbaha iyo hooyada iyo xaasaskii iyo carruurtiisiina, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan rabaa fariintayda ku xigtaa waxay tahay kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kulligii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa. Waana yahay, waana loo guntaday. Fariintii madaxweynuhuna maanta way ahayd sidaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo wada jeestaan in kooxihii waa dabacsan yihiin, qaraxyo iyo miino iyo tabar ka dhigteen iyo qof isqarxinaya meeshii u dambaysayna marayaan. Waxaan leenahay waa la daba tiri doonaa insha Allahu tacaala. Halgankuna waa siduu u bilowday. Dhiiggaanna waxaa lagu sifayn doonaa Farxaanna, meelo waaweyn baa lagu magacdari doonaa taliyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin taliska taliyaha, iyo waxaan rajaynaynaa inuu naga guddoomo anigoo guddigii qabanqaabada ee xafiiska prime ministerku soo magacaabay wakiil uga ahaa tacsida.
Si gaarana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada guntato. Qofo maalin bay ayay rabaan inay gaadaan, laakiin hadda halgan xooggan oo wada socda oo shacabkii iyo dowladdii ayaa socday iyo adduunkii in markaan lagu soo gebagabeeyo arrintan. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa halganka inay qayb ka noqdaan brobagandada oo kooxaha argagixisada iyo maaragtay niyad jebinta dadka halgamayana inay ka waantoobaan, waayo waa og tihiin shalay waxaa dhintay saaxiibkiin ayay qarxiyeen, idinkuna sidaasoo kale in kale oo tiro badanna way qarxiyeen. Waxaa weeye kooxahaas hadalkooda faafinta hadalkooda wuxuu qayb ka yahay in la dhiirogeliyo waxay samaynayaan. Waxaa rabnaa saxaafaddu inay waajib gaara iska saarto. Furan culimmadii dagaalkii waa ku jiraan, odayaashii waa ku jiraan, ciidankii waa ku jiraa, shacabkii waa ku jiraa, laakiin saxaafadda waxaan rabnaa dhexdhexaad baan nahay, dhexdhexaad lagama noqon karo dagaalka kooxaha argagixisada, dhexdhexaad lagama noqon karo. Marka inay sawirin wax kastoo mooralka kooxda argagixisada kor u qaadaya, inay sawirin meel baa ciidan ka baxeen, heblaayaa xagga ka baxday, hebel baa xagga tegey, waxaasoo dhan waxaa weeye waxay qayb ka tahay oo ay soo gelaysaa in argagixisadu ay ku dhiiradaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.